Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa soo kormeeray qaar ka mid a buuraha ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo camuudda iyo weliba dhagaxaantaba laga qodayo. Waxaanu ugu horrayn wasiirku isdul taagay mid ka mid a buuraha ku yaala degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Waxaanu halkaasi kula hadlay telefishinka Eryal oo uga warbixiyey dhibaatooyinka ka haysta qodidda buuraha.
Hadda halkan waxaad arkaysaan waa magaalada dhexdeeda buurtani sida ay tahayna waad arkaysaan oo 10 mitir in ka badan bay hoos qodan tahay. Xoolaha buurta dhekadeeda daaqaya halkaa hadday kaga soo dhacaan, dabayshaaba googoynaysa inta aanay dhulka soo gaadhin. Waxaanu u dignay cagafyada magaalada ee ay dhismayaasha ka shaqeeya ee ganacsatada ah ee ka ganacsada ciidda inay soo fujiyaan. In badan baanu soo xidhxidhnay. Waxaanu idhi, war magaalada ka daaya dhalangediska oo buuraha ka daaya dhalangediska. Wixii sida Ilaahay u abuuree naturalka ahayd ee la dhalangadeeya sidaa loo gelayo, dalka waa ku baaba oo bilicda magaalada waa ku baaba oo halis xoolaha ayay ugu jirtaa oo dadka ayay halis ugu jirtaa. Iminka buurtan dhekadeeda xoolaha daaqaya ama dadka maraya siday saa u soo socdaan ba waxay ku dhacayaan god 15 mitira.
Wasiir, sidoo kale waxaa jira in buuraha dalkao dhan qof shaksi sheegto amaba cid kaleba sheegato oo ay yidhaahaan buuraha dabcan annagaalo dee waa jagooyinkayagii. Bar dadkaa maxaad leedahay?
Waxaan odhan lahaa dadka buuraha sheeganaya ee lagu leeyahay iminka xaalku maraya, buurtaasi waa buurtii hebel, buurtaasi waa buurtaa hebel baale, buurtaa shirkadaasa iskale, waa wax mamnuuca. Buur cidi leedahay iyo jeexjeex cidi leedahay iyo cid hantiyi karta iyo cid sheegan karta iyo dhulka qararka ah, dhulka jeexjeexa ah iyo buuraha midna ma jirto, qof sheegan karaana ma jiro.
Intii wasiirku ku sugnaa buurtan la qoday, waxa uu halkaasi wasiirku ku joojiyey cagacagaftan idiin muuqata oo ayada lafteedu hadda iminka goobtan qodaysay. Waxaanu wasiirku sheegay in wasaaradda howlaha guud iyo guriyeytu si rasmiya ay ula wareegi doonto gebi ahaanba cagacagaftan, maadaama buu yidhi aan loo ogolay goobtan inay qodo. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeytu waxa uu dowladaha hoose ee dalka ku eedeeyey inay farabaas ku hayaan dhulkii danta guud.
In badan baanu maayirada kulannay, in badan baanu u sheegnay wixii ummadda u dana inaan wada yeelno. Wax badan baanu ka shiray inaan danta guud ilaalino. 24-ka saacadood waa soconaynaa, dhul dan guudaanu ilaalinaynaa. Dad dowladda hoose ahoo midhaa dowladda hoose wax badan oo aan is-amrin baaba jiro oo iyaga qudhooda ay isbarbarmaraan. Marba nin baa meel ka dhaqaaqaya haddii bedankeedi leeyahay xildhibaana, meeshay doonta ha ahaato dalka dhul buu iska qorshaynayaa. Meelo 5 mitir magaalada ka baxsan buu qorshaynayaan, meelaha kale danta guud baa la qorshaynayaa, dad baa la siinayaa, waa la iibinayaa. Dhibaato weyn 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 baa ka jirta halkaa. Marka aad 70 meelo tagto ee aad eegto ee kormeerto ee ilaaliso, 300 oo meelood baa lagu dhaafinaya. Dowlad hoose meelay joogtana waana daba martaa. Waxa keliya aanu leenahayna waxay war wixii dan guuda inaynu heshiis ka nahay baanu in badan idinku barinay, in badan iminkana idinku baryaynaa oo dalka iyo dadka iyo bulshadaba dan u ah. Oo danta guud waa dhulkii loogu talagalay xabaalaha, oo waa dhulkii loogu talagalay masaajidda, oo waa dhulkii loogu talagalay iskuullada, MCH-yada, waxyaalaha kale ee dadka danta ka dhexeeya. Shaqaalaha iyagii iyo injineeradayadii midkood madow yahay iyo mid oofta bur kaga yaallo iyo mid la dakray. Shalitadaa qaar baa sigtay iyaga oo beer magaalada ka baxsan oo la qorshaynaya joojinaya. War master balaanka guud naqshadaynta qaranka aynu isaga nimaadno. Adigu markaanu wada joognana waa yahay bay yidhaahdaan, dubna uma aragno. Iyadana imika waxaanu go'aan ku gaadhnayba inaanu annagu qabanno hawshii.
Intaa kadib wasiirku sida oo kale waxa uu soo arkay buuro ku kala yaala degmada Maxamuud Haybe iyo weliba degmada Ibraahim Koodbuur.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.